Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsali wslm calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Xalqadeenna toddobaad oo ahayd qisas oo duruus iyo cibar wixii laga faa'iidaysanayo oo ku salaysan ama ka imaanaya aayado qur'aan ah ama axaadiis ama saalixiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey, owliyada Ilaahay, acmaal Ilaahay uu jecel yahay, duruus badan aan ka qaadanayn. Xalqadeena maanta oo ah maalinta toddobaad ee bisha Ramadaan, xalqadeena toddobaad waxay ku saabsan tahay dikri haddii aad maqasho waaba taqaanaaye weliga aadan joojinayn. Bini aadanka waxyaalaha dhibaya oo khatar ku ah naftiisa waxaa ka mid ah sunta. Dikrigan haddaa akhriso, sun xitaa haddii wax lagugu daro waxba kuma yeelayso. Dikrigan haddaa akhriso oo aad ku bilowdo waxa aad ula niyeysatay, Ilahay wuu kuu barakeenayaa, khayr iyo barakuu Ilaahay dhex dhigayaa. Dikrigan haddaa akhriso, ximaayo iyo xifdis oo ilaahi ah ayaad helaysaa, Ilaah ku xifdinayo. Dikrigaasi muxuu yahay? Waa wada taqaaniin, laakiin waxaa laga yaabaa shaydaanka inuuna hilmaansiiyo, waxaa laga yaabaa nafta inaan ina mashquuliso. Dikrigaas waxaa waaye bismi illaah. Rasuulka alay salam xadiis wuxuu yidhi: wixii bismillah aan lagu bilaabin waa dabar go-an yihiin, barakana ma laha. Cagsigeeda marka fiiri, bismi illaahi wixii lagu bilaabo barakay leeyihiin. Waxa waaye qofkii ku bilaabay waxa uu ku bilaabay bismillahi, waxay doonta ha ahaato, raashin qofka energy ay siinayaan uu siinayaa. Haddii cabitaan ay tahay, qofka energy uu ka helayaa. Intaas keliya ma aha, raashinkaas Ilahay u barakeenaya. Ilahay subxana qofkaasi waqtigiisuu barakeenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuu ilaalinaya, wuxuu ka ilaalinaya wax walba oo dhibi karo bismi illaah. Ilaa culummaday dhaheen bismi illaah xitaa qof kale hadduu dhaho aan muslim ahayn, qaarkood waxay dhaheen hadday carruur yihiin Ilahay wuu ku xifdinayaa, maadaama weli carruurta aysan qaangaarin. Waayo waxaa jiro xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: qofka wuxuu ku dhashaa fitra, muslim ahaanuu ku dhashaa, fa ina abawaah yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani oo kama qaala nabiy calayh salaatu wasalaam. Labadii waalid oo dhashay markaasi hadday yihiin Christian, Christian ay ka dhigayaan; hadday yihiin dad Yahuudi, Yahuudi ay ka dhigayaan; hadday yihiin majuusi, waxaa loola jeedaa mushrikiin, majuusiyiinta waa kuwa qoraxda caabuda ama dabka caabuda, hadday yihiinna waxay noqonayaan mushrikiin. Marka ilmihii labada waalid ay ku xiran yihiin. That's why aakhire la weydiinayo ilmahaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala uuna weydiinayaa waxay noqdeen, sababtoo inaad qayb ka noqoto waayo tarbiyadoodii. Hadhow markay weynaadaan waxay la yimaadaan igaa ka mas-uula, laakiin markay yaryihiin inay ka qaangaaraan adaa lagaa rabaa inaad samaysankooda qayb aad ka noqoto, muslimiin saxana ay noqdaan, aadna ku tarbiyeyso. Calaa kulli xaal, reer oo muslimiin ah oo dhowr ah oo badnaa ayaa waxaa daris la ahaa reer Yahuud, qolo Yahuudi, maarata diinta Yahuudiyada haysta oo diin baatil ah. Manaa ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay hadda ama waqtiga hadda la joogo iyo waqti walbaba diin Ilaahay waxaa ka ah xaggiisa alislaam. Waxaa dhacday qoladaasi gabar yar ee dhaleen ayaa waxay la ciyaari jirtay ilmaha dariska, si joogtay ula ciyaari jirtay waqti walba. Waadna ogtihiin ilmaha markay isla ciyaarayaan waa wada innocent. Macnaheed waxaan ula jeedaa ilmaha waa dad, waa ilmo. Ilmaha mar kasta quluubtooda waa xaaran tahay, waa nadiif, waa ilmaha weli ma qaan gaarin, wax dembi ah kuma jiro maskaxdooda, quluubtooda, cafwan. Marka waxbay kala baranayaan. Maadaama marka laga badan yahay, gabadhii yareed Yahuudiyada ee 5 jirka ahayd waxay la qabsatay markii wax la cunayo ilmaha kale waa ilmo oo la tarbiyeeyey. Ilmaha la tarbiyeyey maxaa lagu gartaa? Markay cunayaan bismillaah ay ku bilaabaan.
Markay wax cabaayaan, bismi illah ay ku bilaabaan. Markay wax akrinayaan, bismi illah ay ku bilaabayaan. Markay shaqo qabanayaan, bismi illah ay ku bilaabaan. Waa lasoo tarbiyeyey. Xadiiskiyaa loo sheegay nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo ah shay walba ku bilow bismillaah, haddii kale wuxuu noqonayaa waxaan faa'iido lahayn. Maxaa dhacday marka? Gabadhii bismillaah wax walba ay bilaabaysa bismillaah. Ciddii reeraha Yahuud waxaa ka buuxo naceeb, waxaa ka buuxo xasad, khaasatan muslimiinta ay u hayaan. Ciddii dariska way dhibsadeen gabadhoodii markii guriga ay timaado oo wax cunayso, bismillaah ay ku bilaabaysaa. Waa gabadhii oo iyaga ay dhaleen oo muslimad aan ahayn. Waxaa aad u dhibsatay maamada dhashay. Shaydaanka sidii uu u tusiyey Nebi Yuusuf walaalihiisa oo isku dhiigay ahaayeen inay si fool xun ay u dilaan oo ceel dheer ay ka tuuraan ilaa qayladiisa ay waayeen, waa walaalkooda la dhashay. Shaydaanka waa awood badyahay. Ibliis waa kan ka soo saaray Aadam an Xawaa, aabbaheenna iyo hooyadeenna, jannadii, isagoo u maray waddo oo uu u qurxiyey wix Ilaahay subxaana wa tacaala ka diiday. Marka calaa kulli xaal, shaydaan wuxuu u qurxiyey maamadan gabadheeda inay sumayso. Maxay samaysay marka? Waxay samaysay maalin quraac, waqti quraac ay tahay, raashinkii quraacda waxay ugu dartay sun. Sunta ugu dartay waxaa ku qoran qofka markuu afka gashto seconds, macnaha waxaa waaya ilbiriqsiyo, qofka inuu ku dhaco isla markaasna uu dhinto. Neceb ee u qabto adaa waa Yuhuudda, qoladan Israeli government la dhahayo, ciidamadooda, dadkooda. Ilaahay subxana wa tacaala shartooda naga badbaadiyo. Bismillahi in la dhaho waay, khasatan dadkeena Maraykanka joogo. Haddaa bismillahi aad dhahdo, Ilahay shartooda uu kaa qabanaya. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Suuratulbaqara kasoo sheekeeyay, haddaad akhriso maalin kasto, Ilahay shartooda uu kaa qabanaya. Calaa kulli xaal, bismillahi akhrisataa. Marka maamadii careysneed waxay samaysay, ileen maamada bismillaahi ma taqaano awooddiisa, suntii ugu dartay quraacdii, si fiicnay u qastay. Waxay filaysay daqiiqad wax ka yar in gabadheeda kursigay kasoo dhici doonto, ay dhiman doonto. Muuqaalkeeda dhibsatay. Waxay qorshaysay marka inay saas ku disho, ay qariso. Calaa kulli xaal, raashinkii u dhigtay quraacdii, gabadhii yareed quraacdii ay cuntay, way cuntay, way cuntay. Hadda daqiiqad way dhaaftaya maamadii. Marka inta hore o dhan shaydaanaa maamulayay. Shaydaanka shaqadiisii markuu qabtay oo ah in raashinka ay u sumayso, wuu ka tegey. Dareenkaa qiyaasaya maamadii, maamanimadiyaa soo gashay. Marka hal mar dareenkii hooyanimaa soo gashay. Dareen hooyanimana cajiib waay, kan aabanimo waa ka wen yahay. Way soo oraday, baxashay ka tuurtay. Maxaa dhacay, hooyo? Markay ka tuurtay way shakisay. Marka waxay dhahday waxba sun muusan ahayn. Markaasi kadib inay soo qaadatay quraacdii, wax yar afka gashatay, falaq, dhulkii ku dhacday, way dhimatay. Waa maamadii. Gabadhii way qeylisay, xaafaddaas ugu soo baxday, isbitaalkaa la geeyey maamadii. Aabbihii iyo familkaa isbitaalka geeyey. Jirkeedaa la baaray, maxay ku dhimatay? Waxaa la ogaaday sun. Dhakhtarka wuxuu dhahay sun ay cuntay, sun weli oo khatar ah, sun oo aad khatar u ah. Gabadhi meeshay joogtaa marka la sheegayo waxay dhahday, "Aabba, aniba waa cunay." Ma cuntay? Dhakhtarka wuxuu dhahay, "Allah, degdeg ha loola booda gabadhi." Markaas waxay dhahday, "Wax badanaa cunay." Reer maanta wax badan ay cunaysay. Markaasaa dhakhtarkii lala booday, jirkeeda sida sun bixin loogu sameeyo. Dhakhtarkii waxay isticmaaleen maaragtay qaab oo jirka marka hore lagu baarayo inay sun ku jirto. Jirkiyaa la baaray, mucjizaa dhacday, waa laga waayey wax sun oo dhan. Dhakhaatiirtii way isku yeeryeerteen, gabadhii hala baaro, war jirkii maaragtay dheecaan ha laga qaado, dhiig ha laga qaado, kaadi ha laga qaado, wax walba ha laga qaaday, sun dhan ma laha jirkii. Markaasaa gabadhi waxay leedahay, aabbahii la hadlaysaa, "Aabba, intaan raashinka cunin waxaan dhahay bismillaah." So as markino sida ilmaha dariskii waxaasay u dhahaan, aabbahadana wuu ogyahay sida hooyada oo kale. Calaa kulli xaal, hooyada waa dhimatay. Aha, Soomaalida maamahayay leedahay, Maamaayadaas waxaa waaye macnaa god ha qodin, macnaa haddaad qodan ha dheerayn, inaad ku dhici doontid ma ogid. Marka godka iyada ku dhacday oo gabadheedii ugu tala gashay. Marka bismillaahi wax walbo aad bilaabayso, raashiin, cabitaan, ha ka tegan. Darsiga ugu weyn oo la qaadanayo waxaa waaye dikriga Ilaahay carabkaaga ku hay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa warhaynayo. Fadkuruunii adkurkum, waa aayad Qur'aan. Ixusa aniga, anaa idinka warhay, anna waa idin xusuusanaya waa macnaheeda. Cashirkeena toddobaad meeshuu ku egyahay. Bisha Ramadaan barakadeeda iyo khayrkeeda Ilaah hana soo wada gaarsiiyo. Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilaah hana cafiyo, Ilahay jannada ha iskiin keeno annagoo maqfuuruun ah oo la wada cafiyey, marxuumuuna Ilaah u naxariistay, oo daris Ilaahay dhammaanteen aan u noqonay nabigeena caleyh isalaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.